Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka ganacsiga toddobaadlaha aynu toddobaadkan diiradda ku saarayno hay-adda adeega lacagaha yarar ee loo yaqaano Somali Microfinance oo loo bedelayo Bangiga Ganacsiga Shabeelle. Shirweyne ay ujeedadiisu ahayd mid loogu gogol xaadhaya sidii hay-adda adeega lacagaha yarar ee loo yaqaano Somali Microfinance loogu bedeli lahaa Bangiga Ganacsiga Shabeelle ee bilaa dulsaarka ah ayaa ka qabsoomay magaalada Jijiga. Shirweynahan oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin heer deegaan oo ugu horeeyo wasiirka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, maamulka hay-adda adeega lacagaha yarar ee Soomaalida, xubnaha saamileyda ah, wakiilo ka socday Bangiga Ganacsiga dalka iyo martisharaf kale. Shirkan ayaa wejigiisa koowaad lagu dhegaystay lana ansixiyey qodobo ay ka mid yihiin dhegeysiga warbixinta 9kii bilood ee lasoo dhaafay, geed socodka uu u gudbayo Bangi Shabeelle, ansixinta saamiyada la iibsaday, qorshaha sanadkan uu bangigu ku shaqayn lahaa iyo as-aasidda guddi cusub.
Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalinkay Somali Microfinance shareholderskoodu ka bateen 7 qof. Hadda ka hor waxay ahaayeen 7 uun xubnood bay ahaayeen. Toddobadaa xubnood unbaa deedna soo xaadiri jira oo General Assembly ahaa. Maantana howlkaa dhan baa buuxa oo Somali Microfinance shareholderska ah oo sheerar ka iibsaday kuna soo biiray. Aanuna fadhinaano oo aan ansixin doonaa xubinnimadooda, halkan aan ku ansixin doonaa. Marka waxaa inoo ahaan doonaa shirkeennan ajendayaal. Marka koowaad, inaynu soo jeedino warbixinta institutionka ee 9ka bilood, laga soo bilaabo July 1deeda 2020ka ilaa March 31deeda 2021ka. Waa 9 bilood waxqabadkii iyo operationkii microfinance institution ee 9ka bilood baan soo jeedinaynaa haddii aa la yidhahdo, waan ka doodaynaa, waynaan ansixin doonaa haddii aa la yidhaahdo. Ka labaad waxa weeyaan geedi socodka microfinance institution ay ugu gudbayso bangi, ay ugu gudbayso, ay ka gudbayso microfinance, halkee buu maraya geedi socodkaasi? Taa lafteeda waa lasoo jeedin doonaa, waynu ka doodi doonaa haddii ala yidhahdo. Ajendayaasha ka mid uu noqon doonaa. Ka saddexaad, waxaa la ansixin doonaa oo aynu isku dayna ansixino sheerarkan la iibsaday ee cusub iyo number shareholderska cusub ee wax iibsaday iyo sheerarkooda ayaynu ansixin doonaa, kusoo biiritaanka ay kusoo biireen Somali Microfinance Institution. Waxaa kaloo iyaduna ku jira oo afraad in aynu dooranno guddida dooransiinta. Guddida dooransiinta inaynu dooranno ayaynu samayn doonaa oo iyaduna ajenda inoo noqon doonta. Waxaa kaloo oo shanaad iyaduna oon samayn doonaa xubnaha cusub ee boardka ayaynu dooran doonaa. Somali Microfinance board horay lahayd, boardkaasi wuxuu ka koobnaa shan qof. Shantaa qof baa board ahaan jirtay. Marka hadda maadaama la ballaarinayo, waxaynu dooranaynaa xubnaha boardka ee cusub si loo doorto guddidii chair garayn lahayd ee kala wareegi lahayd board of directorskii hore, kursiga kala wareegi lahayd, si ay loogu gudbo board of directors cusub ama xubno cusub loogu gudbo. Kaana waa ajendayaasha ka mid a. Waxaa kaloo iyaduna ajendayaasha ka mid ah Somali Microfinance markay ka guureyso microfinance ay u guureyso banki, waxaa jira kharashe iyo cost loo baahan yahay in la galo, waxyaala fara badan ama systems lagu waxaynayo oo lagu soo iibinayo ama howlo kale oo badanba lagu qabanayo ama dhismayaasha ay leedahayba hadda renovation loogu sameynayo. Marka costiga laftiisa ama budgetkaas loogu talagalay establishment budgetka yaa la ansixin doonaa oo General Assembly inay ansixiyaan laga rabaa. Waxaa kaloo iyaduna toddobaad oo iyadana aan ku daraynaa in la magacaabo external auditor, lana ansixiyo khidmadii iyo wixii uu qaadan lahaa ee uu ku shaqayn lahaa sanadka soo socda uu ku shaqayn lahaa, in la ansixiyo iyaduna ka mid a ajendayaasha ka mid a. Marka fadhigeennan ordinary meetingigiihi wuxuu noqonayaa toddobada ajenda ayuu yeelanayaa. Toddobada ajenda ciddii fikir ka qabta cod baynu siinaynaa, haddaan fikir laga qabinna waynu ansixin doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Intii lagu guda jiray shirkan ayaa waxaa xubnaha saamileydaha ay soo jeediyeen su'aalo la xidhiidha isticmaalka adeegga hay-adda, halka ay jawaab celin ka siiyeen mas-uuliyiintu.
Somali Microfinance waxaa ka muuqda shaqaday qabatay, shaqa aad fara badan bay qabatay. Shaqaday qabatay iyo xog dadku ay ka hayaanna waxaa moodaa wax badan baa udhexeeya, farqi badan baa udhexeeya anu saan u arko, oo lacagtan hadda ay bixiyeen iyo shaqadan ay qabteen waxaad moodaa shaqa aad u fara badan oo dee 1 billion something, waa 2 bilyan lacag gaaraysa oo lacagaha maqan hadda ka maqana. Waxaana jiro institution cusub oo hadda soo galay suuq oo eBirr iyo Sahay oo kale iyo inay la tartamayaan oo aada ugu jiraan suuqa, iyadoo aan dareemayna microfinance lacagta iyo shaqada dadka u qabatay ee shacabka lagu maalgeliyey oo lacag aada u fara badana. Waxaan dhihi lahaa meesha waxaad moodaa hadduu tartan yimaado, degaan ahaan markaan nahay deegaanka Soomaalidana, institutionkii in laga gudbiyo oo loo wareegayo hadda bank system ma fiicnaan lahayd, maadaama aan u wareegayna banki inaan u soconno oo aan ka wareegayno oo nidaamka hore ee microfinance ah inuu jiro. Ma garana kolley xogteeda ma haya aniga in shirkadaha kale ee jira ee ama Sahay ahaado ama eBirr hadda suuq soo galay. Innagoo Soomaali marka la yihahdo, deegaanka Soomaalida marka la eegaayay Shabeelle Banki waxaad moodaa inuu yahay sida dee hadda Oromia, Awaash, kulli way leeyihiin. Qowmiyadaha kale Etoobiya waxay wada leeyihiin bangiyo ku beesgaraysan deegaankooda. Marka ma jiraan nidaam shirkadaha kale iyagana suuqa soo galay si aanay u baahin oo aynan oga bixin, awooddiina u yaraanin, qaab aan iyaga iyo inagu microfinance-ga oo wax badan runta shacabka u qabatay, iyagana kuwa inay la midoobayaan ama la shaqaynayaan Shabeelle Bank si cudud Soomaalida xoog badan usoo baxdaay, hawshaasi may jirtaa baan dhihi lahaa. Su-aashaasaan u qaba kolleyba.
Aad mahadsan yahay reportkaa fiican oo ina siiyey ee ku saabsanaa maxay hayday reportkii microfinance-ga. Su-aasheedu waxa weeyaan, sida ka muuqatay reportka, Ethio Telecom dhac bay ku tala gashay inay institutionka dhacdo. 17 milyan bay kusoo dalacday iyadoo shan 2 milyan oo keliya ku leh. Arrintaasi marka waa arrin dee aada khatar u ah runtii. Maxaa la sameeyey si ayna usoo noqonin arrintaasi mar kale? Sideese loo aamini karaa nimanka 15 milyan ku saartay oo dheeri ah oo maxay ahayday aan asaas lahayn in haddana maxay ahayday aan la sii shaqeyno? Oo waa lagu qasban yahay kolley, laakiin maxaa la sameeyey in waxaan una dib usoo noqonin oo maxay ballanqaaday sameeyeen iyaga laftooda?
Haddaan ku horeeyo su-aalahan un baan macnihii si yaroo kooban uga jawaabi. Kow, tan caqabadda network problem baa horta ugu muhiimsan, macnihii waa telega, maadaama numberka la isticmaalo Hello Cash aanu ka qaadanay telega. Hadduu khadkaas teelegu shaqayn waayo, dee Hello Cash serverkii ma heli kartid, access uma yeelan kartid. Marka caqabadda ugu weyneyn hadda annaguna soo dhigaynay unbaa maaragtay na saameynaysa. Mid keliya oon kuwa kale dheernahayna way jirtaayo, maadaama macaamiisha isticmaasha Hello Cash ay ka badan yihiin macaamiisha adeegyada kale isticmaala, waxaa iyadana jirta jam fara badan oo qofkii ina aad baahidii loogu baahan yahay. Tusaalahaan hadduu dhowr boqoloo qof hal mar isku dayaan inay wada access gareeyaan, khadkiina xun yahay, markaaba way soo baxaysaa. Laakiin marka maaragtay wax yar macaamiishaadu ay tahay, waxaa laga yaabaa inaadan aad loo dareeminba kuwa kalena. Laakiin ciladu waa cilad annaga naga baxsan. Si ciladaa looga gudbo, xalal badan baanu samaynay, macnihii gatewayada ama sida adeega loo access garayn karo inaanu farabadino, oo hadduu tusaale ahaan ayna qalyoha kale xataa meelahaanu kaga fiicannahay baa jirta. Tusaale ahaan tan codka oo kale, hadduu ku shaqayn waayo markaad garaacdo *838, inaad codka garaaci karto 8246, oo qofkii aan ugu talagalnay markii hore. Labada optionba waa isku mid, laakiin waxay kala qabanayaan hadduu kani kuu shaqayn waayo ama uu kan kale kuu shaqayn waayo inaad hesho xal maaragtay aad kolba mid isticmaasho. Sidoo kale application Telegram la yidhahdaan samaynay. Waxaan samaynay online, macnihii in transactionka loo samayn karo branchiyadoo kale iyo wakiilada iyo cidda u dhow, iyaduna sidoo kale inay lacagaha maaragtay iyadoo computerka lagu xidhayo internetka inaa lagu kala xawilin karo. Marka adoo adeegyada dadaaladaasaan samaynay, haddana macnihii inaanu sii improve garayno oo maaragtay aan adeegyada si aanan mid ugu tiirsanaan, hadduu mid xumaado midka kale loo isticmaalo. Weliba qolyaha kale inayna lahayn baan aaminsanahay, macnihii annagoon isku faaninaynin kan IVR-ka codka oo kale ee lacagta, hadduu kan *838-da la garaaco oo kale hadduu shaqayn waayo, inayna xal kala hayn iyagu, laakiin codka aan garaaci karno annagu oo ah 8246. Markii horena waxaan u design garaynay dadka wax bartay iyo kuwaan waxba baranin labaduba inay transaction samayn karaan.
Annaga qorshahanagii hore saasuu ah. Dadkan waxba baranay, laakiin mobilka isticmaali kara inuu garaaci karo codka isagoo dhegeysanaya, intuu 8246 garaaco, haddaad lacag dirayso taabo 3, markay tiraahdo 3 uu taabto, haddaad balansiga ogow saa taabo, iyadaa ku hagaysa. Marka cod baad ku hagaya markaas qofkaas marka qoraal iyo message inuu akhriyo loogama baahna. Ka kalena dee fariintii baa usoo dhacayso oo wuxuu akhrinayaa haddaad lacag dirayso lambarkaa geli, saasoo odhanaya. Marka optionadaasaan samaynay, haddana inaanu maaragtay si improve garayno. Talabaad, hadda interoperability-ga ama bangiyadan faraha badan eenu xidhiidhka la samaynayno, iyaduna way sahli doontaa cilladda, oo haddii lambarkaad garaacaysa uu kuu shaqayn waayo, dee aad ATM cardkaad gashan ood lacag kala bixi kartaa ama bangigaad lacag ugu dirsan kartaa, ad kala soo waxaysan kartaa. Marka hadda dadaalkaasaan macnihii wadnaa. Su-aasha koowaad intaasaan kusoo koobi lahaa. Ta labaad ee ah maaragtay inaan qolyahan la midowno oo kale iyo inaan la shaqeyno, kolley dee ganacsiyo kala duwan oo kale istaraatiijiyad oo kale qorshayaala baanu wadanaa. Ma fududa inaan la midoobo, laakiin si guud in maaragtay ganacsigu iskaashado iyada lafteedu wax xun maaha, waan soo dhaweynaynaa. Laakiin hadda cid aan maaragtay qorshaha ku darsanay ama aan maaragtay hawsha ka wada hadalnay inaanu midowno ma jiraan. Xalalka sida teleega dhibaatada ka timid oo kale, laga bilaabo maalinkii khaladka ay nagu sameeyeen, waxaanu go-aan ku gaadhnay mar walba biil kastoo inoo soo diraan inaanu jeegarayno, oonaan awal hore meeshii awal hore biilku hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahayba aanu dee intaanu aamino mararka qaar aan bixin jirnay. Markaan aragnay khaladka noocaani inuu dhici karo, waxaan go-aan ku qaadanay inaanaan aamininba mar dambe, oo biil walboo ka yimaada tiimka technicalkan u dirnaa, way jeegareeyaan. Marka la verify gareeyo, haddadan waxaan haynaa ku 14 milyan ay nagu soo qoreen isagana, oo markaanu baaritaan ku samayno oo 3 bilooda markaan baaritaan ku samayno 11 milyan noqday annagu inta aanu qabno, oo haddadan aan gacanta ku hayno oona weli waxayn. Marka go-aan waxaan ku gaarnayba wax walboo ka yimaada teleega inaan maaragtay xaqiijino oo aan iska hubinno.
Waa su-aal muhiima. Hello Cash ama Somali Microfinance, waxaa jira laba company oo kale oo iyaguna Soomaali ah, laba company oo kale oo Soomaali ah oo degaanka iyagana ka tartamaya, Sahay iyo Ibir. Marka haddii Somali Microfinance ay bangi aadeyso, amay fiicnaan lahayd in la isu tago oo hal bangi la wada sameeyo? Su-aashaasuu soo jeediyey ugaaska, si loo yareeyo competition ama isgarab orod oo kale, sida qowmiyadaha kale oo kale, bal hal bangi inay samaystaan marka hore. Su-aashaas anigu waxaan u jawaabteedii u dalbaday inaan ka jawaabo. Xogogaal baan ahay, guddigii Shabeelle Bank sameynayay baan ku jiray. Waxaanu Shabeelle Bank oogu talagalay bangi Soomaaliyeed inuu noqdo, dhammaan Soomaalida oo dhanba ay isugu tagaan, maadaama aan qowmiyadaha Etoobiya markii loo eego percentage yar aan ka nahay. Xilligan u horeysa, cala al aqal in hal bangi wixii tabara iyo taagba intaba intii la isugu geeyo aanu Itoobiyada kaleento wax la wadaagno. Aragtida noocaasa ah waanu guddigii loo xil saaray waan isla wada qaadanay. Waxaanu ku dadaalay in aanu cid walbaba, khaasatan hadda labadaa company, in aanu jeclayn inaanu maaragtay ay ku soo biiraan oo Shabeelle Bank ay ka mid noqdaan. Runtii mid ogaada, haddii laba bangi aan yeelano ama saddex bangi aan yeelano, dhinac ahaan dad ballaaran baa nahay, waana la badan yahay oo negative ma ay ahan. Waxay keenaysaa competition. Competitionkaasina faa'iiduu leeyahay. Faa'iidaduu leeyahay waxaa weeyaan, kow, in dadkii khidmad fiican ay helaan, in quality services uu yimaado oo tartankaas la gelayo. Run ahaantii Somali Microfinance markeedii horeba deegaanka ay ka jirtay, maamuladii hore ee jiray ma aanay ogolayn in ay uu company kaleento uu soo galo. Microfinanceyo registered ahaa oo dad Soomaaliya ay sameeyeen oo waxaa jiray loo diiday inay deegaanka iyaga ka shaqeeyaan, oo ka shaqeyn jiray kililka Oromada, Iyo meelo kaleento oo kamida. Yaa microfinancegaasi sameeyey? Dad Soomaaliyeed baa sameeyey. Runtii arrin xanuun badan bay ahayd. Hadda suuqa in lagu tartamo ma negative bay noqotay mase waa positive? Positive inay tahay baan anigu aan aaminsanahay, leanno dadkii qofkii wuxuu helayaa optionno badan buu helayaa. Meeshan uu tegi, servicekii u baahnaa hadduu ka helo waa arrin wanaagsan weyn. Hadduu ka waayo, meel kale uu aadayo waa inay jirtaa, meel kale uu aadi oo uu maaragtay uu ka qaadan karaya. Marka dhinaca markii la eego, in generally waa positive weeyaan. Laakiin su-aasha ugaaska haddaan usoo noqdo, hal company horta hore ma dabooli karayo dadkan baahidooda. Marka the more the number, the better, dhinaca positiveka markii laga eego. Haddii laakiin ama la iscolaadiyo ama wax la iska sheego ama la yidhaahdo shirkad hebel waa shirkad maaragtay aan macno lahayn ama waxaana ka waxaysan amaba qaab khalad ay u shaqeynaysaa, dhinacaasi negative bay noqonaysaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idiin sheego, guddigii annagoo ah safarro fara badan baan u gallay oo dibadda ah inaan la kulanno dadka kambaniyada iskale. Dadaal badan baan ku bixinay, albaabkayagaan u furay in share ay ka qaataan Shabeelle Bank. Waan u soo jeedinay inay share fiican ka qaataan baanu maaragtay ka dalbanay. Welina albaabka waa furan yahay. Microfinanceyadii ayagoo ay jiraan, haddana waxaa laga yaabaa qofku inuu jecel yahay sida Soomaalida inta badan lagu yaqaano, wuxuu isagu maamulo keligii, wuxuu isagu awoodeedii uu leeyahay inta badan ayaa dhici karta. Wuxuu major shareholder isagu ka yahay, major shareholder. Waan dheereeyaan u malaynayaa annagu, laakiin waxaan doonaynay the bank of the people, the bank of the public inaan samaynaan doonayn. Waan heli karay in aanu laba saddex qof, waana naloola yimid, 51% aan doonaynaa, 55% aan doonaynaa. Marka maxaa usoo haraya shacabkii Soomaaliyeed ee deegaanka ku noolaa haddii laba saddex qof? Sharciga Itoobiyana ma u ogola single legal entity or shareholdera 5% wax ka badan ma iibsan karayo. Marka bangiga waxaan doonaynay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool, iyagoo aan la kala reebin, inay owner ka noqdaan Shabeelle Bank, inay iyagu yeeshaan. Midaasaan doonayn. Shaqaalaha dowladdu inay yeeshaan oo wasaaradda maaliyaddu ay u iibiso sheerar yar oo ilaa iyo dhowr iyo toban kun gaaraya ama 50,000 gaaraya, qofkii doonaya oo mushaarkiisa tartiib tartiib looga jaro, qofka shaqaalaha, qofka kale ee baadiyaha jooga. Bunuugtan dalka Itoobiya ka dhisan, Oromia Cooperative oo kale, more than 13,000, 13,000 dad ka badan baa shareholdero ka ah. Marka annagu waxaan doonaynaa bangi ummadda Soomaaliya ee deegaanka oo dhan ay leedahay. Kambaniyada waaweynna waa u furan yahay, cid kastana waa u furan yahay. Marka taasaan rabay inaan
Kolley Somali Microfinance markii hore keligeed baa ku jirtay, sidii la sheegay baa saaxada ama suuqa ku jirtay. Kadibna waa lagula soo biiray. Tartanka la tartamaya ee marketka lagu tartamayay waa caafimaad weeyaan, haddaan la abuse garaynin oo misuse lagu samaynin, lana raaca qawaaniintii loogu talagalay ee financial lawga ahayd ee National Bankiga uu keenay. Haddii la raaco, waa hawl caafimaad oo wanaagsan weeyaan. Laakiin dhibku waxa weeyaan in institutionada qaarkoodna sharciga raacaan, institutionada qaarkoodna ayna sharcigii raacin. Taan baa dhibka keenta. Cabasha way jirtaa. Somali Microfinance ay cabasho soo jeediyeen, ay ka soo jeediyeen qaar ka mida institutionada ama financial institutionska ka meeshan ka shaqo gala deegaanka ama Etoobiya gudaheedaba, inayna iyagaasi sidii saxda ahayd ugu dhaqmaynin qawaaniintii financial ruleska ahayd ee waddanku lahaa. Waxaan u malaya National Bankigana waa loo gudbiyey, weli jawaab kama hayno. Waxaa ka mid a in qaar ay institutionada qaarkood ayna oqooninba customerskooda, ayna oqoonin. Waxaa jira qaanuunku wuxuu dhigaya ama directivesku customers registration inuu jiro. Registrationka la sameynayo waa in qofka ID laga hayo, waa in la garanayo si loo ilaaliyo money laundering.
Money laundering si loo controlo, loo ilaaliyo, oo qawaaniinta anti terrorist maxaan ku dhahdaa proclamationkii loo adhergareeyo, waa in la garanayo ID-ga, identity-ga qofkan accountka furanaya. Qofkan accountka furanaya identitygiisa waa in la garanayo. Haddaan la garanaynin, waxaa dhici karta oo ayarun hawada mobileka un laga furo oo furo un la yidhah, nambarka garaac la yidhahdo, suu doono garaaco, lacagtana uu hawada ka diro, hawadana ka qaato. Dee waxaa dhici kara wax fara badan oo khalad ah oo sharci darri inay dhacaan. Lacagta meeluu ka diray lama garanayo, meeluu u diray lama garanayo, dad isdiiwaangeliyey lama garanayo. Terroristi fara badan baa dhex geli kara, sida rabaa laynoo isticmaali karaa. Marka hawl noocaasaa jiro oo institutionada qaarkood lagu eedeynayo, eed ahoo taagan. Eeddaas in la xaqiijiya u baahan tahay iyadu, eeddaa in la xaqiijiya iyadu u baahan tahay, laakiin waa eed jirtay bay ahayd. Marka National Bankiga unbaa loo baahan yahay, maadaama wakiil inagala joogo, inay xaqiijiyaan in ay jirto hawsha noocaasi oo sidaa sharciga loo jebiyey iyo inuu sharciga sidiisii loogu dhaqmayo. Sharciga in lagu dhaqmana cidda dabagalaysa ee leh observationka iyo monitoringa evaluationka iska lihi waa National Bankiga. Hay-ad qayb dhan oo department oo madaxweyne ku-xigeen ahoo u vice governor yaa howlahan u xilsaaran microfinanciyadii iyo bangiyadii iyo financial institutionsku inay sharciyada raacaan. Arrinta noocaasi waxaa muhiima inay iyagu ay xoogga saaraan say u ilaaliyaan. Haddii kale controlka ayuu financial systemku ka baxayaa, market deterioration baa dhici doona oo dhibaata ka iman doonta marketka haddii cidna loo sii daayo faraqa oo say rabta ay yeesho, cidna ay deedna ku ilaaliso qawaaniintii. Qawaaniintu waa dabar weeyaan. Waxyaala fara badan ood faa'iide ku heli lahayd ood iska ordi lahayd bay kaa qabanaysaa marka qaarkood. Haddaad samaysana ay dhib keeni karto bulshadii ama ay u keeni karto institutionadii kale. Waxaan la yidhaha right-ka ama xuquuqda la yidhahdana, kolley legal waxaa jooga sharci yaqaankii baa jooga. Xuquuq wuxuu noqon karaa xaqaad leedahay, wuxuu xaq noqon karaa oo exercise garayn kartaa markaadan wax yeelaynin xaq qof kale leeyahay. Xaq qof kale leeyahay markaadan adigu waxba yeelaynin baad xaqaaga isticmaali kartaa. Mar walba waxaynu maqalaa waa dimuqraadiyad, xaq baan u leeyahay, kaasaan u leeyahay. Xaqaaga wuxuu ku eg yahay oo keliya intuu adiga wax ku anfacayo, cid kalena aad wax yeelaynin. Lakiin haddaad cid kale wax yeelayso, xaqaa ma lihid dee. Waxaad noqonaysaa qof, maxaan ku dhahday, abuser aad noqonaysaa oo dhibaato geysanayaad noqonaysaa. Marka in lagu qabto qaanuun ahaan baynu qawaaniin marka ilaalinaysa communitygii iyo institutionadii iyo financialkii yani ilaalinaysa oo protect garanaysaa jirto oo taallo in la implement gareeyo ay laga maarmaan tahay. Hay-adaha lihi inay implement gareeya laga maarmaan ay tahay. Marka taasi waa midda iyada oo xagga competition waxaan leenahay waa inuu xalaal noqdo, waa inuu equal opportunity waa inuu jiro loogu simayo qawaaniinta iyo dhan walbaba, deedna sidaa lagu tartamo suuqa. Haddayna taasi laga leexdo, markaa dhibka halkaas ka imanaya. Xafiisyadii xeer ilaalintii iyo way joogaan iyo National Bankigiiba, hawsha iyaga ayaa iskale inay observe gareeyaan, ka wada xidhiidhaan, isuna wakiishaan hawsha noocaasa. Hawshan iyada uu ka hadlay, maxaan ku rahday, Cumar, ee ah Ethio Telecom isku daygan ay samaysay inay lacag fara badan ka qaado microfinance isticmaalkii adeegeeda, maxaa lagaga baaqsan doonaa? Seese loo aamini doonaa? Horta ama aan Aamina mayanan aaminine, ma haysano choice kale. Ethio Telecom waxa weeyaan waa monopoly weeyaan, company weeyaan, keligeed baa waddanka networkiga iyo howlahan telefoonka iyo hawshan iska yaa leh. Weli lama private lama sii dayno, private ma una bilaabin waddanka. Kolley reformka noocaas ee business reformka wuu jiraa, waa socdaa, qorshayaal baa jira, laakiin still waxa weeyaan waa company monopoly ah. Adeegeedana hadda waxay isku dayayeen wax fara badan inay improve gareeyaan, laakiin khaladaha fara badan oo systemkooda ku jira ama ay shaqaalaba galayaan hoose baa dhici kara. Taa lafteedana sidii kolba mitigation mechanism loo samayn lahaa innaga inoo taallaa, shaqaalaheeduna alert u noqon lahaayeen, shay kasta oo la isticmaalayna ay iyagu watchdog u noqon lahaayeen, ay u ilaalin lahaayeen, ay u dabagali lahaayeen. Taasaa lagama maarmaana. Innaga inoo taallaa inaan is ilaaline. Marka kulle aad baad umahadsantihiin. Rag kale ayaa ka jawaabay, doctorka iyo Khadar baa ka jawaabay. Waxaynu odhanaynaa marka hadda kolley qodobkan muddaynu ku qaadanay reportigii 9-ka bilood ee institutionka.
Dhinaca kale, waxa uu gurigu ansixiyey qodobo kale ah ansixinta in loo guuro bangi islamarkaana loo bixiyo Shabeelle Bangi, xarunta bangiga laga dhigayo magaalada Jijiga, ansixinta damaanad qaadka inuu Bangi Shabeelle sii wado adeegyadii uu fulinaya hay-adda adeegga lacagaha yar ee Soomaalidu iyo ansixinta xeer hoosaadka bangiga.
Saddex group ayaa loo codeeyey inay noqdaan boardku. 13 11 iyo 15 baa loo kala codeeyey. 11 waxaa u codeysay 1736, 13 waxaa u codeysay 42,618, 15na waxaa u codeysay 75. Sidaas daraaddeed waxaa loo batay inuu noqdo guddiga boardka ee microfinansiga bankiisu bedeli doona in ay noqdaan 13 xubnood ayaa loo baahan yahay, maadaama 13 xubnood marka uu minimumka ugu yari inuu noqdo 26 xubnood, oo yacnaheedu tahay nin walbaba inuu nin la tartamayo. Laba, waxaa jira qaab lagu doorto oo ah markaan wax dooranayno waxaynu u dooranaynaa waxbarashadeenu eegeynaa qofkan uu leeyahay, waxaynu eegeynaa muxuu kusoo kordhin karayaa microfinancekan iyo bankigan soo socda, muxuu noogu soo kordhin karayaa, akhlaaqdiisa iyo diimeed baynu iyadu qudhigeeda eegeynaa. Marka qofka marka la xurayo waa inay jiraan shuruudo lagu xulanayo. Shuruudahaas waa waxbarashada oo akhlaaqda, muxuu nagu soo kordhinayaa, yani saasuuna dhigayaa bankigu in central bankigu laftigiisu uu dhigayaa, national bankiga uu dhigayaa. Marka waxaanu gudagelaynaa marka hadda in xubnihii sharaxayay in la sharaxo, 26kii waa in la sharaxo ayaan maaragtay hadda aan gudagelaynaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Markii guddigu uu dib iskugu noqday liiskii shareholderskana aanu gacanta ku dhignay, iyadoo la eegayo khibradda, waxbarashada asaasiga uu qofku leeyahay, garashada dadka, xataa guddiga qaarkood qof walba magaciisii aanu isla eegnay, waxaanu maaragtay isla qaadanay in aanu 26 magac aanu idiin soo gudbino oo musharaxiin ah, kuwaasoo noqon doona aad ka dooran doontaan 13 xubnood oo noqon doona guddigii boardka microfinance-ka isku bedeli doonaa mar dhow insha Allahu banki.
Dood iyo falanqayn dheer kadib, 13 xubnood ayaana loo doortay inay noqdaan bangiga hay-adda adeega lacagaha yaryar ee isu bedeli doona Bangi Shabeelle, markii horena ay ahaayeen shan qof.
Shirkan kala guurka ah ee microfinansigii laga guurayo islamarkaana loo guurayo bangi loo guurayo kasoo qayb galay. Waktigu waa iska gaaban yahay, howlaheenna inaan gudagallo ayaan samaynaynaa. Listadii markii aan eegnay dadkii shareholderska ahaa, waxaan samaynay tiro 26 qofa in dadka laga xulo. Taasna markaa sidii uu codku uu u batay aynu ka dhex dooran doono 13 qof oo noqon doona boardka cusub, waxa weeyaan microfinansiga iyo bangiga cusub ee loo guurayo, taas oo marka bedeli doonta boardkii hore ee Soomaaliya Microfinance ee shanta qof ahaa oo sideed qof oo cusub kusoo biirinaysa, maadaama oo shareholderska laftigooguna ay aada u bateen. Marka xubnaha dadka aan qaadanay ee aan rabno inaan boardka aan ka dhex xulanno, waxaan ugu horraysiinaynaa oo magacdooda aan rabo inaan yeedhiyo Cabdulqaadir Maxamed Daahir iyo Cabdiwahaab Miraad Layli iyo Cabdirasaaq Cabdilaahi Bede, Sheekh Xasan Daadhi, Guuleed Maxamed Cumar, Cabdulaahi Cabdulqaadir iyo Doctor Maxamed Gaani, Ismaaciil Axmed Cabdilaahi, Mawlid Cumar Cabdi, Maxamed Cismaan Xasan, Cabdijibaar Sheekh Daahir, Isaaq Ibraahim, Ilwaad Maxamed Jaamac, Cumar Cabdilaahi, Doctor Cali Maxamuud Maxamed, Doctor Cabdifataax Maxamed Barkhadle, Cabdilaahi Faarax, Yaasiin Ciise, Faadumo Cabdilaahi, Saadiq Axmed, Maxamed Maxamed Dhiire, Suldaan Cabdi Cali Shagax, Cabdi Isaaq Ibraahim Ilwaad, Cali Maxamed Cali Kunaay, Mustafe Cabdilaahi, Axmed Xuseen Cali iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali. 16, 26-kaa qof ayaanu ka xulanay liistadii shareholderska ahaa.
Marka waxaynu gudagalaynaa inaan 26-kaana 13 ka mida markaa laga sii doorto, sidaana uu inooga ansixi doono boardku, insha Allah. Marka waxaan ku celinayaa mikrofoonka guddoomiyaha, halkaasaynu ka amba qaadanaa 26-ka qof, insha Allah. Tirada guud sheerarkii aan haysanay waxay ahayd 50,823. Tirada inta iminka joogtay 50,770. Tartamayaasha waxay ahaayeen 26 qof. 26-kii qof in badani way tanaasuleen. Intii tartantay iyo intii codka ugu badnayd heshay, si aan u helno 13-kii qof boordiga noqon lahaa ayaynu gudagalaynaa. Marka tirada codadka kolley sida loo kala badbadan yahay waxaas gadaal baan ka sheegaynaa, laakiin 14-kii qof ama 26-kii qof halkan aan ka yeedhinay, wixii tanaasulay ee diiday inay codka ay tartanka ka qayb galaan, iyagu sideeday u hareen. Dadka halkan ka soo baxay ee ugu codadka badan leh ayaanu yeedhinaynaa, insha Allahu. Kow, waxaan ka bilaabaynaa Sheekh Xasan Daadhi oo helay 47,799. Guuleed Maxamed Cumar 48,762. Cabdullaahi Cabdulqaadir 47,907. Doctor Maxamed Cabdi Maxamed, Doctor Maxamed Gaani 48,767. Cumar Cabdulaahi Awda 46,900. Doctor Maxamuud Maxamed 48,500. Doctor Cabdifataax Maxamed Barkhadle 48,442. Cabdulaahi Faarax 48,242. Yaasiin Ciise 44,910. Faatmo Cabdulaahi 36,102. Injineer Saadiq Axmed Maxamed 47,105. Maxamed Maxamed Diire 47,412. Suldaan Cabdi Cali Shagax 48,267. Cabdirasaaq Biraad Layli 1687. Waxay noqonaysaa markaa 13-ka qof ee ugu cod badan ayaa noqonaya boordigii cusbaa ee Somali Microfinance, oo ku hagi doona in boordigu uu u gudbo, uu bangi u gudbo. Halkaasay markaa hawshu inooga sii socon doonta.
Rajada mustaqbalka ayaa inuu bangigu laamo kala duwan ku yeelan doono guud ahaan dalka. Adeegan ayaana noqonaya mid ku shaqayn doona nidaamka bilaa dulsaarka.
Waxaan hadda soo gebagabaynay extraordinary meeting oo Somali Microfinance Institution ay yeelatay maanta, iyadoo markii hore uu ahaa ordinary meeting uu ahaa ama fadhigii caadiga ahaa ee ay lahayd Somali Microfinance, kan dambena uu yahay kii aan caadiga ahayn ee niska dambe aynu qabanay. Ajendayaasha shirkuna wuxuu ahaa shan ajende. Ajendaha koowaad wuxuu ahaa in laga wada hadlo oo la ansixiyo sidii looga guuri lahaa microfinance looguna guuri lahaa banki loogu guuri lahaa. Dood dabadeed iyo ka wada hadal iyo isla qaadaa dhig fara badan oo la sameeyey, waxa uu isla qaatay gurigu ama General Assemblyga iyo shareholdersku ama qolyahan saamileydu in laga guuro Somali Microfinance oo loo guuro banki in loo guuro. Taas ayaa la go'aamiyey oo la isla qaatay. Ajendaha labaad wuxuu ahaa in laga wada hadlo bangiga magaca loo bixinayo. Magacee la odhan doonaa laga soo guur Somali Microfinance oo waxaa loo guuray bangi? Bangiga magaciisu muxuu noqonayaa? Dood dabadeed waxaa la isla qaatay in laga dhigo Shabeelle Banki. Magaca bangiga deegaanka Soomaalida uu yeelanayo inuu noqdo Shabeelle Banki inuu noqdo ayaa la isla qaatay oo la go'aamiyey. Qodobka saddexaad waxaa laga dooday bangiga halka u noqonaysa ama goobta uu degayo, head officekiisa uu noqonayo ama madax dhigga looga dhigayo ee uu degayo baa laga dooday, iyadoo la isbarbar dhigay saddex magaalo. Saddexdaa magaalona ay ahaayeen Jigjiga, Addis Ababa iyo Diridhaba. Midkii head office looga dhigi lahaa laga dooday, loo kala codeeyey.
Laakiin aqlabiyad aada u ballaadhan waxaa ku guulaysatay in looga dhigo head office, in looga dhigo oo bangiga madaxiisa uu dego magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Taas ayaa la go'aamiyey oo uu go'aamiyey General Assemblyga Shabeelle Bank. Waxaa laga dooday oo qodobka afraad ahayd in commitment ama ballanqaad la sameeyo in Shabeelle Banki, maadaama loo guuro bangi uu noqday, inaan laga tegaynin adeegyadii ay Somali Microfinance bixinaysay oo sidii loo sii wadayo adeegii microfinance-ga. Taana waxay ahayd requirement ama hawl waajib ah oo National Bankigu directive ku soo saaray, ciddii ka guuraysa microfinance ee u guuraysa banki inayna ka tegi karin adeegyadii ay bulshada siinaysay ee microfinance oo sidii loo sii wadayo. General Assemblyga ama saamileyda guud ee bangigaasina uu commitment galo inay sii wadi doonaan hawsha. Iyadiina siday ahayd baa loo sameeyey oo uu go'aamiyey General Assemblyga ama saamileyda guud ee Shabeelle Bank. Qodobka shanaad waxa uu ahaa in laga doodo axdiga bangiga lagu aasaasayo iyo xeerhoosaadka bangiga oo ah memorandum association iyo article association. Dood dheer kadib iyo qaadaadhig, gurigu waxa uu isla gartay in la ansixiyo, iyadoo slight amendment lagu sameeyey qodobada qaarkood, qaarna lagu daray, ayaa waa si buuxda laysula qaatay oo la ansixiyey xeroosaadkii iyo axdigii bangiga. Marka laga bilaabo maanta, waxa uu proposal loo dirayaa National Bank ama Bangiga Qaranka in uu siiyo liisankii ganacsi ee banginimo, inuu siiyo institutionkan inuu siiyo. Waxaan rajaynaynaa wixii shuruudaha inaga dhiman ee dambe in aan sii gebagabayn doono oon dhammaystiri doono, iyadoo oo aynu shaqaalaynay oo aynu hayrgaraynay consultancy-yo fara badan oo kala duwan oo dhinaca technologyga, dhinaca kale ee khibradda iyo Islamic financingiga iyo qaabka kale ee human resourcega developmentiga, waxyaaba kala duwan ayaan isku dayeynaa inaynu cover garayno oo aynu consultancy ahaan ku cover garayno, iyada oo la sameeyey shareholderskan laftooda ay doorteen board of directors u badan aqoon-yahan ama wada master iyo PhD ay doorteen. Ragga PhD ga inagu jira ama doctorate-ka inagu jiraana ay u badan yihiin Islamic financing ay aada u yaqaanaan oo ay ku takhasuseen, wax fara badanna ay ka bedeli doonaan qaab socodkii Somali Microfinance ay u socon jirtay, maadaama hadda loo guuray banki loo guuray. Marka waxaan leenahay maanta waa maalin cusub, waa maalin hor leh, isbedeladii dhacaya ee deegaanka ka dhacayay mid ka mida oo lagaga guurayo 10 sano kadib markii ay shaqaysay Somali Microfinance in banki loo guuro in la go'aansado. Waa maalin taariikhiya, laakiin waxaynu sugaynaa inaan helo liisanka ganacsiga ama in la bangiga dhexe ee qaranka ama uu laysan gareeyo bangigan cusub aynu go'aansanay. Intaa ka horna waxaan kusii shaqaynaynaa liisankii microfinancegaan kusii shaqaynaynaa intaan sugayno intaan liisan cusub helayno.
Waxaan maanta kulan u qabannay dhammaan saamileydii ama dadkii shareholderada ahaa ee Somali Microfinance, dadkaasoo isugu jiray dadkii horay u asaasay iyo dad cusub oo ku soo biiro, shareer cusub laga iibiyey, iyadoo aan ka duulayno maaragtay qorshayaashu yaalla xafiiska oo ah inuu xafiisku u dallaco bangi inuu noqdo. Shuruudaha National Banki u yaalla ay ka mid ahayd macnihii saamileyda in la ballaadhiyo oo kale. Yaa waxaan samaynay inaan saamileydii ballaadhinay oon dad kaloo cusub aan ku soo biirnay. Sidoo kale dadkii maaragtay shirka ka soo qayb galay, ujeedayaasha waxaa nagala soo qayb galay oo ka baxsanaa maaragtay dadka saamileyda oo na wehelinayey Bangiga Qaranka xubno ka socday oo loogu talagalay inay maaragtay shirku siduu u dhacayo, maadaama bangi aan u dallacayno, laga bilaabo ajendayaasha laga hadlayo inay goobjoog u noqdaan ay doonayeen.
Iyo maaragtay xafiiska cadaaladda wilna masrajaaga la yidhaahdo, maaragtay dukumentiyadii waxaa dee xaqiijiya iyo kulamada maaragtay makhraati inay ka noqdaan loogu talagalay. Marka kulankan maanta ahaa oo si qurux badan oo aad maaragtay u wanaagsan u qabsoomay, waxyaalaha lagaga hadlay kow waxaa ugu horreeyey maaragtay in riboodkii xafiiska, maadaama microfinance aan ku shaqaynayna markii hore, in riboodkiisii muddadii 9kii bilood ee u dambeysay lasoo jeediyo, la dhegaysto, taasoo maaragtay guulo aad muhiim u ah ay ka muuqdeen oo cid walba la dhacday maaragtay dadkii kulan ka soo qayb galay. Sidoo kale waxaa laga hadlayey diyaargarowga ilaa hadda aan samaynay, maadaama bangi u dallacayno, maxaan diyaarsannay oo banginimadii ah, iyadana waa la soo jeediyey. Progress report fiican oo wanaagsan, meel fiican inuu wax marayaanna ay ku qanceen macal tiimkii ka socday bangiga qaranka ay maaragtay nala arkeen baa iyadana maaragtay lagu waxeeyey oo lagu soo jeediyey. Sidoo kale dadkii sheerasha laga iibiyey cusbaa saamileyda ahayd ee ku soo biiray microfinansiga, markii lagu daro sheerarkii, in la ansixiyo sheerarkooda oo maaragtay guddigan shirka guud ee maaragtay saamileydu ay yeelanayaan lagu ansixiyo oo maaragtay xubinnimadooda iyo kusoo biiristooda in maaragtay la isla qaato iyo iyaduna ahayd qodob kale. Waxaa kaloo iyadana la sameeyey in la doorto boodh cusub, xubno cusub oo boodh ah, maaragtay guddigii hogaaminayay bangiga in la diyaariyo oo la doorto xubnahaasoo iyadoo shuruudaha bangiga uu dhigaya la raacayo, in tiradoodana la badiyo, tayadoodana la badiyo qorshuhu ahaa. Sidaa daraaddeed dad fara badan oo nidaamka Islamic banking soo bartay oo PhD holder ah oo ku takhasusay cilmigaas inay ku soo biiraan iyadana maaragtay ay suurto gashay. Maanta xubnihii awal hore boardka shan ahaan jiray, maanta 13 baa laga dhigay. 13-ka inta badan dadka ku soo biiray waa dad lagu xushay tayo aqoon iyo waxbarasho maaragtay ay leeyihiin oo la aaminsan yahay inay bangigan nidaamkiisa islaamiga si fiican u dejin doonaan. Taasina qodob uu ahaa maaragtay laga wada hadlay oo isna la go'aamiyey. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay bangiga cusub dhismihiisa, kharashkii iyo miisaaniyaadkii ku bixi lahaa iyo sistemadii iyo maaragtay qaab dhismeedkiisii oo dhammaystiran sidii maaragtay loo diyaarin lahaa. Iyadana miisaaniyad ahaan wixii la qorsheeyey baa iyadana la qaatay, laga wada hadlay, la go'aamiyey, markii dambe sana isla qaatay. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey bangiga cusub ee asaasmaya auditorkii audit garayn lahaa laga bilaabo bilowgaba, kii la bilaabi lahaa oo maaragtay external auditor in maaragtay isagana lagu qoro, isagii waxa kharashkii ku baxaya labadaba la go'aamiyey, laislana qaatay oo maaragtay lagu qoray auditorkana. Waxaa kaloo laga wada hadlay oo la go'aamiyey oo ahaa go'aan taariikhi ah in bangi loo guuro oo maaragtay bangi uu xafiisku u dallaco, isaga oon joojin doonin adeegyadii hore uu bixinay. Adeegyadii hore uu bixinay macnihi markaan leeyahay, adeegii microfinansigu isagoo sidiisii u socon doona ayuu wuxuu ku soo biirin doonaa adeegyadii bangiyadu ay bixiyaan. Marka wuxuu noqon doona, magaca loo bixiyeyna waxaa la isla qaatay in la yidhaahdo Shabeelle Bank. Marka Shabeelle Bank oo qayb ka mid ihi adeegii microfinansiga bixin doonta inuu noqdo yaa go'aan lagu gaadhay oo maaragtay National Bankina ay makhraati ka ahaayeen maanta, iyadana arrin muhiim ahayd. Waxaa kaloo laga wada hadlay goobta noqon doonta xarunta bangiga oo laga dhigi doono, taasoo iyadana la isla qaatay, cod buuxlan lagu ansixiyey, dhammaan saamileyda isla qaateen inay noqoto xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, inay noqoto xaruntiisa guud, iyada oo uu dhammaan ku fidi doono dalka oo dhan oo maaragtay uu ka furan doono laamo iyo maaragtay waaxo waaweynba uu ka samaysan doono, sida Addis Ababa iyo Dirdhaba iyo meelaha la midaba iyo deegaanada kaleba, inuu adeeg uu gaarsiiyo maaragtay dadka muslimiinta ay ku nool yihiin iyo dadka kaleba ee ka faa'iidaysanaya adeega raba in iyadana maaragtay looga faa'iideeyo loogu talagalay. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay oo maaragtay la go'aamiyey oo go'aan ballanqaad ah lagu muujiyey in adeegii microfinansigu marna aan la joogsan doonin oo lasii wadi doono. Sida xeerka uu dhigayo National Bank directivekiisu waa in bangiga u dallaca microfinansiga u dallaca bangi inay haddana adeegii microfinansina ay sideedii u sii wadi doonto, iyo sidoo kale in xeerkii iyo nidaamkii bangigu ku dhaqmi lahaa iyo manualadii iyo documentationkii loo baahnaa ee habraacii oo dhan uu raaci lahaa bangigu iyadana laga wada hadlay, la soo jeediyey, laislana gorfeeyey, kadibna go'aan laisla qaatay, go'aan buuxa, cod buuxa lagu ansixiyey qodobadaas oo dhan. Marka guud ahaan maanta waxaan dareemaynaa in dadkeennii dadaal badan ay geliyeen Gaar ahaan dadkeennii waxbartay ee labeenta ahaa inay ka go'an tahay nidaam islaami ah oo maaragtay bangiyada islaamigu ay ku dhaqmaan, in 100% ay commitment ku galeen inay sida ugu dhaqsaha badan shuruudaha waxa dhiman ee maaragtay National Bank loo gudbinayo in lagu dhammaystiro bangi standard ah oo digitalized oo ku shaqaynaya dhammaan maaragtay technology-ga ugu dambeeyey in deegaanka iyo dalkaba maaragtay aan ka hirgelinno yaa go'aan lagu gaadhay. Structuradiisii iyo maaragtay qorshayaashiisii iyo manual iyo diyaargarowgii uu u baahnaay oo dhanna almost intiisii badnayd la diyaariyey, inaha dhimanna maaragtay in la dhammaystiro waqti kooban go'aan lagu gaadhay.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, barnaamijkii ganacsiga toddobaadlaha waa nageynta. Barnaamijkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Inshaar Maxamed Xasan, sawir qaaduhu waa Sacdi Cabdi. Dhammaantana annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.